Renderforest.com.
Rumayga iyo rabbigaagii ku umayba lama qariyo, waa la caddeeyaa. Marka arrin yar oo aan ka yaabay waxa weeyin, nin baa wuxuu yidhi anoo aabbahay qaadi laba aabbahay aabbihii keen. Kolkaa waxa weeye arrin yar oo aan ka yaabnay baan inaa qof waliba halkan intuu iska soo gala ma soo fadhiisanaya. Arrin yar oo waxa weeyin aan jeclaaday inaan dadka la wadaago ayaan halkan u soo galay. Waxaan ku bilaabaynaa wadahadalka qarsoodiga ah. Wadahadalka qarsoodiga ah ee khamiistii dhacay, labadaa nineen meesha soo saaray ee waxa weeye nimba danaha gaarka u wato. Labadaa nin ee meeshaa soo saaray ee inay isku qoslayaan aad moodaysaan ee nimba danaha gaarka u wato ayaa khamiistii waxa weeyaan kulan loo sameeyey. Kulankana waxa weeyaan xukuumadda Jabuuti oo samaysay. Xukuumadda Jabuuti ayaa kulan u samaysay khamiistii aan soo dhaafnay, taasoo ah in wada heshiis la galo. Heshiiskaasi anoo aan jeclayn inaan waxa weeyaan aan wax badan ka taabto, inkastay dadku qofka aqliga oo saaxiiba arrinkaasi og yahay, haddana waxaan jeclahay inaan bal wixii muhiim ahaa ka taataabto. Kow, waxa muhiim ahaa oo raggaasi iskugu yeedho horta waa ina Gelle. Saddexda qodob ee muhiimka ahayd waxay ahayd: kow, horta in xabajoojin la sameeyo, labada dhinacba in xabajoojin la sameeyo. Laba, in cunaqabataynta laga qaado Tigreegaan idhaahdee, in si deg dega cunaqabataynta looga qaado, ay dowladda federaalka uga qaado. Saddex, waddamada jaarka ah waxaa laga hadlaya waxa weye waa Eritrea iyo Suudaan iyo waxaasa laga hadlayaa. Waa qodobka saddexaade, in waxa weeye ciidamadooda ay ka laabaan galbeedka gobolka Tigreegaan idhaahde, inay ka laabaan oo waxa weye inay ka saaraan. Saddexdaasaa ugu muhiimsanay. Dadku inta badan ma oga, laakiin waxoogaa way dhegedhegeeyeen baan u malaynayaa. Qofkii dee waxoogaa siyaasadda u dhul daloolo arrinkaana uu ogyahay aan u malaynaya, laakiin intaan ogeyn baan ogeysiinaynaa. Sidaasaa la galay. Ina Geellaana waxa weeye raggaas ayaa labada dhinacba waxa weeyaan ayaa dana gaara isaguna wata, si hodhow hadday labadan quwadood ay isku dhacaan uu midijabo, si waxa weeyaan isagu uga fayoobaado, uu dee yidhaahdo war anigu dee waa kaan ni heshiisiinaye, waxaad isku haysataan ma garanay, xagga igala leexo uu yidhaahdo, ama waxa weeyaan de hawshiisii hora uu sidii usii wato. Labadoodanba midba wuxuu jeclaystay inuusan colaad u gashan, taas darteed buuna arrinka u sameeyey, arrimo kalena uga gol leeyahay. Waxaan dee isweydiiyey, war ina Geel hadduu intaaba gartay, intaaba haddii u gartay dadkan waxa weeyaan Soomaaliyeed ee City degan ee Ciise iyo Canfartaa waxa weeyaan la degan iyo kuwan kaleeta is haystaba, war labadaba isagaa waxa weeyaan xagga Jabuuti ku xakumee, muxuu u garan waayey siduu kuwan ugu gartay, kuwan siduu ugu gartay, uu wadahadalka ugu furay? Maxaa iyaga ka manuucay? Maxaa iyaga u diiday? Maxaa iyaga ugu garan waayey? Dee haddaba halkaasi inuu ina Geella ku jiro ayaan inii sheegayaa, inuusan rabin galbeedka City iyo waxa weeyaan dadkaa kaleyte ee City iyo Samaare kala degan inuusan jeclayn baan halkan ayaan iiga caddayna. Sababtoo ah quwadahan kaleba waa kay isku geeyey, waa kii Soomaaliya isku geeyey, shirkii Carta u furay, waa kii Soomaaliya iyo Somaliland isku geeyey. Laakiin labada quumiyadood ee uu isagu u xakumo ee intan u jirta ee weliba ay isku dhig yihiin, ay isku dhacan yihiin, ay isku walaal yihiin, wuxuu iskugu geyn waayey arrinkaas inigaa niidaysanaya.
Kaas inigaa inii deysanaya. Ka daroo dibidhal waxaa kalayto oo miiska inoo saaran qorshaha kale ee madaxa idhabe een waxa weeye aan la soo galay annagoon taa ogeyn oo ina Geelle uu waxa weeyaan dadkaasi uu shaqo ku lahayn oo dadkaasi inuu isku geeyo uu rabin oo waxa weeyaan inay hawshaas halkaa kasii socoto doonay. Muxuu imika sameeyey? Haddadan haddada ayaa qoraalkii la wadaa. Walaalayaal, wax nila wadaagaya waa wax xaqiiqa, anuu iskama soo gala uun, wax xaqiiqa oo dadkaasi waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambay dishaa. Yacni iskama soo fadhaysteen uun haddaana wax xaqiiqa aan halkana dadka aan la wadaagayn, dee inaan iska soo galo un maa inoon iska waxa weeyaan iska hadla ma aha. Xaqiiq baan ila wadaagayaa, kaasoo ah in hadda dhallinyaradii waxa weeyaan loo bilaabay wax qoraal la yidhaahdo. Oo maxaa la samaynayaa? Ciidan baa la samaynayaa. Iyaa loo samaynayaa? Waxaa loo samaynayaa City. Iyaa samaynaya haddaba? Waxaa samaynayaa la yidhi ogaaska. Xaasha, ogaaska maaha waxa samaynaya. Ogaaska magaciisa unbaa lagu samaynayaaye, ogaasku lacag muu haynoo ciidanna ku sameeyo. Hadduu lacaga hayo, waxa weeyaan dadka dhibaatoonaya intaa la eg ee galbeedka City, culayska intaa la egee ka yimid iyo barakacayaashaasuu lacagta saa ugu harqin lahaa hadduu lacag hayo. Waa kii maalinkii dhowtay tu soo fadhiistay yidhi war dadkaa lasoo gargaaro. Marka ciidanka intaa leega la samaynaya yaa samaynaya? Ma isweydiiseen? Waxaa samaynaya ciidanka xukuumadda Jabuuti baa samaynayso. Xukuumadda Jabuuti ayaa ciidankaa samaynayso oo yaa u samaynaya? City baa u samaynaya. Oo ciidankaa marka la sameeyo iyuu ku duulayaa? Dee cidba kuma duulayo. Galbeedkii City saddexdii magaalo ma soo celinayaa ciidankaa la samaynayo? Maya. Muxuu ahaanayaa? Maqaarsaarkaasuu ahaanaya. Sida dee tusaale ahaan AMISOM ay dee Soomaaliya iskaga joogto, ama waxa weeyaan Turkiga, odaygan Turkiga haysta siduu dee Soomaaliya ciidanka dee ugu dhex samaystay. Wax sidaasoo kaleeta ah oo ciyaartii waxa weeyaan Soomaaliya ka jirtay ahayd baa City laga faa'iidaystay oo la samaynaya. Walaalayaal, warkaygaa si fiican u dhegeysta. Dhallinyarta hadda qoraalkiibaa u socda. Lacagta yaa bixinaya? Waan soo ogaaday. Lacagta waxaa bixinayso xukuumadda Jabuutaa bixinayso. Magaca ogaaskana iyo afka ogaaskana dhallinyarta waa lagu soo ururinayaa. Iminka waxa weeyaan Jabuuti waxaa laga soo ururinayaa dhammaan dhallinyaradii reer City, dhallinyaradii reer Dirdhaba, wax alla wixii dhulka iska taagtaagnaa ee joogay waa lasoo kaxaynaya. 18 jir wixii ka weyn, 18 jir ilaa iyo wixii ka weyn. Maxaa haddana ku jira? Kuwii kaletee reer Jabuuti ahaa iyaguba ay dhibaatadu haysatay, waxa weeyaan intaasna ay dhibaatadu haysatay baa iyaguna ku jira. Oo maxaa lagu yidhi? Galbeedka City baa dhalinyaro loo qorayaa oo nin walaba bishaar baa la siinayaa oo halkan dowladdan baa siinaysa. Waxa weeyaan socda oo hore u ordo. Waa dhalinyartii wax baratay reer Jabuuti xataa yaa ku jirta. Dhalinyartii wax baratay, kuwii maxay reer City ee halkaa ka shaqaynaya ama waxa weeyaan iska joogjoogay ama tolkiis kala joogay maahine, iyo kuwii galbeedka City ka tegey, kuwa iska badaa hadalkooga, iyagu waaba lasoo hurgufay ooba lasoo kaxeeyeyba. Waxaa lagu soo daray kuwii reer Jabuuti waxa weeyaan dhaladka ahaa ee meeshaaba u dhashay een weligii waxa weeyaan qori aan qaadan een ciidan gelin baa la yidhi halkaas de adi maxaa kaa galaa la yidhi, halkaasoo iskama fadhidi. Haa, dee waxaa la yidhi orod, Cityba waa dhulkaagii, tag oo waxa weeyaan dee ka qaybgal ciidankaa oo iskala soo tababaro oo bishiina waxa la yidhi shahaaga iska qaado. Waa dhalinyartii reer Jabuuti xataa way ku jirtaa. Waanad arki doontaan magaca ogaaskan waa la isticmaalayaa. Ciidankaasi haddaba halkee baa la geynaya marka la tababara? Xaggee la geynaya? Galbeedka City waxaanay war ma xoraynayaan? May. Oo maxay samayn doonaan? Dee waxaa la yidhi lafa marood iyagaa la isku jabiyaaye, lacala waxa weeye lacala hadday waxa weeye Canfari markii labadan la heshiisiiyo, TPLF iyo marka la heshiisiiyo Abiy Axmed, lacala hadday Canfartu tidhaahday xaggan u soo rogmata ay lacala ay damacu ka gala baa la yidhi DG waa hadda waa Jabuuti.
Ayaa waxa weeyaan intayba DG gaadhin ina xukuumadda Jabuuti isku ilaalinaysa dadkan meesha la samaynayay oo sidii Turkiga Soomaaliya uga dhex samaystay ayaa looga dhex samaysanayaa City. Xukuumadda hadalka yaan isdhex dhigine, hodhow waxaa la leeyahay dhallinyartaa la tababaray iyo kuwan kale ee dhallinyaro ee Canfareed ee waxa weeyaan Cundhufo madaxoogu joogo, si hodhow waxa weeyaan waa Etoobiya waxaa islayn la yidhaahdo lafa maroodi iyagaa la isku jabiyay, la isku jabiyey. Meel kale ay xoreynayaan ma jirto, cid kale wax u qabanayaan ma jirto. Waxa weeyaan waa ciidanka dirayska dhoob kale, bishiina shax yar baa usoo dhacaya. Dad kale oo reer City ay wax u qabanayaan ma jirto. Magacii ogaaskana waa lagu ururinaya. Warde haddaba annagu ma waxaan ahaanaynaa? Annagu arrinkaas waan diidnay. Ma waxaan ahaanaynaa dee kuwa iska xaggii DG-na aan waxba ku hayn, xaggii Cityna aan waxba ku hayn, waxa weeyaan dhulkoogiina aan loo soo celinayn? Ma waxaasun baa lagu jiri? Arrinkaa anigu waan diiday, waayo berigii dhaweytay waxaa la sameeyey, nin baa jabhadeeyey, Faarax baa la odhan jiray, reer Cundhufuu ahaa, waa la wada garanaya. Wuu jabhadeeyey, waa kii laga daba shaqeeyey, waa kii markii dambe ay ciidanka federaalka ay dileen. War ma cid baa garan la ninkii Faarax? Nin dhiigluu ahaa dee, nin ciisuu ahaa, maxaa ilaahayba ma qarin. Wuu jabhadeeyey, caqligii buu keenay, kolkii baa lagaga takhalus. Waayahay, yaa ku xigay? Oo Aadan Etoobiya miyaad garan leedihin? Aadan Etoobiya isaguna dee nin ciisuu ahaa, wuu jabhadeeyey, maxaa lagu sameeyey? Waa lagaga takhalus, isagana hawadaa lagu dubtay. Iminka waxaa lagu jiray City oo ay lahaayeen jabhad sida ONLF oo madax bannaan oo waxa weeyaan dhulkana difaacda, dadkana difaacda, diintana difaacda. Han samaynay ahayd wixii la islahaa. Ciidankan kale la duul dhigay dee. Sheekadan kalayte iyo filinkan iyo siyaasaddan baa la duul dhigay. Jabhaddii noo madax bannaanaan lahayd ee waxa weeyaan dalkiiyo dadka difaaci lahayd ee meeshii waxa weeyaan freedom ahaan lahayd ee waxa weeyaan cid walba qorigeegana iska garab wadan lahayd, iyadiyo shacabku sidii dee EGLF oo kaleeta aan isla wada shaqayn lahayn, waa la diiday. Kuwa waxa weeyaan DG ka amar qaadanayo iyaa la samaynayaa, magaca ogaaskana waa lagu samaynayaa. Ma taasaan qarina? Weliba waxaa ku jira, Ilaahay baan ka baqaynaa, waxaa ku jira xataa aniga kuwa jifadayda oo macaarad iska dhigi jiray, macaarad Jabuuti iska dhigi jiray ayaa ku jira arrinkaas. Hay, kuwii Cundhafo baabi'iyaa ku jira oo haddana macaarad iska dhig tiifiyaa ku jira. Laakiin aakhiraa la is xisaabin, aakhiro ayaa la is xisaabin. War maxaan qarinaa? Kuwa xataa jifadaydaa ku jiraan ku yidhi. Boo jifadaydaa ku jira. Jabhaddiina waa la diiday. Ciisow sidaa u ogaada, jabhaddii waa la diiday. Waxa ku xigta oo waxaan ku idhi oo markay halkaa ay marayso ee ciidan halkaa la sameeyo ee ciidankaana xaggaa shaah laga siiya, miyuuna dadkani xataa City miyuuna dib u dilayn ciidankan dee mee xagga kale ka amar qaadanaya, sidii AMISOM oo kale dee shaah una soo dhacay dee waxaad tidhahdoo dhanba wuu kugu diidayaa, soo maa? Hodhowda adigoon buu ku dilayaa, soo maa? Haa, adigoon buu dee ku dilayaa hodhow. Waxaa ku xigta dadkoo qoryaha laga ururiya. Reer City jabkaasaa u soo socda oo la yidhahdo ciidan baad leedihiin, ciidankiina ka amar qaata, meel walba iyagaa nii jooga, tuulo walba iyagaa nii tagaya. Waxa weeyaan qof shacaboo qoryo wata lama arki karo. Dee sidii DG baad waxa weeyaan gacmaha laabanaysaa, sidii dhallinyartii reer DG ayaad gacmaha laabanaysaa. Hay, war riwaayaddaasi maan qaadanaa? Riwaayaddaasi maan qaadanaa? Filinkaas mayaa qaadanaa? Waxaas wax noo cuntamaya ma yahay? Waa arrinta caqliga oo saaxiibay waxa weeye City ha la badbaadiyey, City ha loo gurmado. Haddaanad wadin labadii nin Labadii nin haddaanad wadin, laba nin baa walaalayaal oo sheekan iga dabageynayaaye, sac bay lahaayeen, sac kaliyay lahaayeen. Hadda waa reer City weyn waxaan u mahmahayo. Haddaanad labadii nin ee saca kaliya ta wada, dee labada waxa weeyaan mawfaq la wadatay ee labada waxa weeyaan ninba ideega watay haddaanad ahayn ood arrinkaasaa raalli aad ka ahayn oo aanad noqonin labadii nin ee saca kaliya ta watay, sheekaan iga dabageynaya. Laba nin baa sac wadatay, ninba iidee bay wataan. Sicii baa dhiiqa ka galay, dix dhan ayuu ka galay sicii. Labaduba ninba dhakay wataan. Waa reer City waxaan u mahmahay. Sicii baa waxa weeyaan midina xagga hore qabtay, midna xagga dambe. Ninba dhakaa la maagan yahay, midna wuu ku xajiyey dhiiqadii, midna waxa weeye intiisiibuu ka saaray. Way daaleen, intaasoo saacay ka qaadatay. Waxaa la yidhi warniyo habeen baa galaye, Ilaahay baa u qoraan u malaynaynaaye, war bal subaxaan u iman doonaaye naga mari. Waa laga tegay sicii. Maxaa yimid? Roobkii Ilaahay, raxmaddii Ilaahay baa da'day, raxmaddii Ilaahay baa da'day. Dixdii oo dhanba waxa weeye roob baa soo rogmaday, daad baa neefkiiba qaaday. Dhiiqada hadduuba ka bixi lahaa ama hadday qallali lahaydba dhiiqadan, waxa weeye daad baaba neefkii qaaday. Waa reer City weyn waxa hadalka ay ku socdo. Subaxii damba ayuu midi yidhi bal halkii soo eeg inay kuu dhimatay. Kii kalena wuxuu yidhi war balbaaldiya soo qaado, haddiiba Ilaahay dadu u soo diray ka saar dhiiqada oo waxa weeyaan ka maydh, kadibna roobku waa kan u da'ayee ha cunto, wax ha dhasho, caanahaygana ka maal, tafiirna ha yeelato. Kaasi saasuu baaldiyada u soo qaatay subaxii. Bilowba Ilaahay shimbir malaykaba u bixi buu yidhi. Kii kalena muxuu doonayay? Soo eeg, sankuu dhooqada la galay, markuu iska kari waayo uu ku dhimanayaa, kadibna waxa weeye saanta kala bax, asagana waxa weeyaan ma dhibin, kan kalena kan kale maba dhibine, farsamadaasaa la watay. Kana wuxuu doonayay inuu ugu dhex dhinto oo uu subaxa u tago, uu saanta kala baxo, kaba cajiib oo qurux badan uu ka samaysto. Waa kaafiya kala dheeri wey. Oo iyaaba halkiis ku sugayba, daad baa qaaday neefkii. Markaasay duul fadhiisteen dixdii oo waxaa is dhaheen warnew arrinkan baa dhacay, haye de maxaa malaa? New wuxuu yidhi caqli baa ka kordhay, caqli yaa ka kordhay. Anigu dhakaan maaganaa buu yidhi, runta ma isku sheegnaa? Wuxuu yidhi dhakadaan maaganaa waxay ahayd neefkan inuu meesha igu dhintaan doonayo, anaa mijaha hore hayo oo dhiiqada anaa ku hayay. Kiibaa yaabay, hay kaba qurux badan inaan ka samaystaan doonaya, waatan maantana waan ka marhanahay, daad baana xalay neefkii qaaday. Adiguna maxaad maaganay? Anna waxaan maaganaa buu yidhi inaaban saaka waxaan baaldiyadan u soo gurtay inaan ka maydho dhiiqadii oo bilowba Ilaahay shimbir maleyka u soo dir, ama waxa weeye dhooqadu ka kala yaraataba aan kaba saarnaa islaayo, dee inuu roobkaas iyo daaqaas iska cuno kadibna sidaa inuugu dhalaan doonayay. Dee labadeenniiba uu naseegay. Dee maxaa malaa? Dee wax walba caqli baa ka kordhay. Maanta wixii laga bilaabo waxa weeyaan maskaxdeenna, caqligeenna iyo dhammaanba waxa weeyaan waa inaan iskaashatoon dhan midaata u jeedin. Sidaasaan wax ku qabsan karnaa, saasaan wax dhiiqada kaga saaran karnaa, sidaasaan wax ku ilaashan karnaa, saasay wax nuugu soo waxa weeyaan wax walba ay nuugu hagaagayaan. Raggii waxa weeyaan mawfiqii bay isku qaateen, wax walba soo maraba waxay yidhaahdaan caqli baa ka kordhay. Maskaxdeeda iyo mawfiq iyagu waa mid, wax walbana caqli baa ka kordhay. Reer Cityo waa iniga weyn waxa nigu socdo. Haddii waxa weeyaan wixii dhibaato ah iyo culayskii qaxi dadkii soo qaxay iyo waxa weeyaan dadka intaa la ege meel walba daadsan iyo maatida intaa la eg iyo dadkii la laayey iyo miisaanka intaa la eg iyo culayska intaa la eg ee galbeedkii City oo dhanba waxa weeyaan magaalooyinkiina uu joogo, dee caqli baa ka kordhay. Waa inaad tidhaahdaan caqli ayaa ka kordhay.
Nimankiina siyaasiyiinta iyo iniguba waxa weeye kolka hore waad kala haysee baasha. Waxaan jeclahay inaad isla qabataan wixiini soo marayna. Haddii waxa weeye inuu Cumar uu iiday niila yimaado, caqli baa ka kordhay. Haddii galbeedka City baa sidan yeelayna, caqli baa ka kordhay. Maskaxdiinu waxa weye raggii way liibaaneene. War haddaad doonaysaan inaad liibaantaan, war waxa weeyaan war waad sii kala jeedaane, war mawfiqiinna mid ka dhiga, mawfiqiinna iyo malihiinna mid ka dhiga. Wax walbana waad arki doontiin, waad qabanaysaan. Wixiini soo maran caqli baa ka kordhay dhahada. Wax alla waxaad aragtaan, wax walbaad soo ceshan kartaan, walaa City baad soo ceshan kartaan, walaa wax walbaad qabsan kartaan. Hadda waa ka kordhi waaye, labadaa ninun baad ahaanaysaan sidaa u kala haya. Ina xagganunbay la jiri, ina xagganunbay la jiri. Wixii ninu sidaa unbu daadkuu qaaday, dantiinoo dhanna saasoo u burburaysaa. Waayo islaam baa jiraa la yidhi, islaam baa gabadhba waxaa la yidhi gabadh ay lahayd baa iyay nin u dhistay, nin xooggu intaa leegyahay. Waxaa la yidhi sanad iyo barhna uu qabaa, welina waxba waxa weeyaan wax carruur la yidhaahda ma jirtaa la yidhi, oo waxba kama soo socdaan. Waxay tidhi, ma ninka intan leeg, ma ninka xooggan leh iyaa waxa weeyaan gabadheeda ka dhali waayey? Asaga waxay tidhi asagu xasad iyo xin ku jira, isaga iyaa xaasida, isaga ayaa ujeedalay tidhi. Reer City oo intaa la eg oo maalkii leh oo muruqii leh oo maskaxdii leh oo wax walba bartay oo siyaasaddii lala daalaadhacayay iyo wixii ka baxay ya ayaa maanta galbeedka City waxa weeyaan xorayn kari waayey. War wax madaxa gali karaya maahine, iniga waxani waxa weeyaan ka dambeeya reer Cityow, iniga weeyaan dhibaatadu. Halka islaantaasaa taaganahayo, iniga weeye, iniga weeyaan. Waayo magaalo walba rag baa saa uga buuxa, magaalo walba rag bay saa ula ceerceeraysaa. Dee galbeedka City baan xorayn kari weyne. War wax maskaxda gali karaya maahine, maaliya muruqma maanta waad haysaan, iniga weeyaan, iniga weeyaan dhibaatadu. Nin waliba nin buu iska eegayaa, nin waliba nin buu ku maqan yuu iska eegaya. Ka siyaasiga wuxuu leeyahay kursigaaga yar iska fadhi, buuqa iska daa, huhaagana waxana maqlin, hawshaada iska wado. Walaa kuu soo qaxay, walaa ku sii qaxay, xataa jifadooda yaa ku taageersan. Waryaa, war kursigaaga yaana lagaa waxayn, hodhow halkay ku geynaya ayaa lagu leeyahay galbeedka si taa u gurmano. Dhibaatadaasaa na haysata. Hoos inaan u dhaadhaca ma rabo. Dhibaatadaasaa na haysata, mashaakilkaasaa jira. Waxa weye ninba nin buu ku maqan yahay. Raalli ahaada. Waxa weye ninba nin buu ku maqan yahay. War waxaan leenahay, war intaad isku maqan tihiin wixiina oo dhan baynu daadqaadin. Anu sidaasaan ilaahay, anigu sidaasaan ilaahay. Waayo waad arkayseen ninkii ciidanka xakumay ee maxay tuurtuur bedelay, ninkii bedelay waad arkayseen, meel kale kamuu sheekay, meel kale kamuu sheekay. Waayo madaxdii ka horeysa iska daa, isagoo waxa weeyaan ciidane, isagoo ciidane iska daayey. Waxa weeyaan madaxdii ka horeysay ina 1993gii baa ahayd wixii la doortay madaxweynihii ugu horreeyey. Ina madaxweynahan baa labiyo tobneeya waxa weeyaan madaxweyneyaasha soo maray dowlad deegaankee. Waxa weeye hadal hadduu soo celiyo bal dhibaatada waxa weeyaan haysata dowlad deegaanka, inkas freedom inkastuu u baahan yahay. Waxa weeyaan 1993gii yaa la doortay kii ugu horreeyey, dhowr bilood buu hayay, waa laga tuuray taladii, afgembi baa lagu sameeyey, jeel baa loo taxaabay, ku kalaa koray, bil 3 bilood buu hayay, waa lala cararay, jeel baa lagu dilay, mid kalea isaguna loo dhiibay. 12 kuba maanta Mustafa u dambeeye, bal meeshuu ku dambayn doono, isaguna waa 4 sano jirsadaye, bal meeshuu ku dambeeyo iyaan bal eegaynaa. Bal ina ilayna waabad u joogteenba. 12-kaa nin een sheegayo magacdoodana waa nii soo dhigi doonaa. 12-kaaba ninba si un baa loo eryaday, ninba si un baa loogu dilay.
In waxa weeyaan way carartay oo Ingiriiskay wada gashay, in waxa weeyaan Ingiriiska ku dhimatay, in meelo kale aaday, in Somaliland bay gashay. Dabal meesha isaguna ku dambeeyaan eegi doonaaye. Riwaayaddaas soo dhow isagoonbaa waxa weeyaan Etoobiya damac waxaa la odhan jiray ragga damac iyo dacri kama dhammaato, damac iyo daandaansi Etoobiya kama dhammaato. Anu waxaan leeyahay waa tashada, tashada. Waxa weeyaan maanta Etoobiya way kala fadhidaa, xataa luuqadii Xabashiga waa la daayey. Annagana annagaa iminka waa nacno, kuma hadalno. Ninba luuqadiisiibuu adeegsadaa, kii Soomaaliya Soomaaligiisiibuu cid wax ugu sheegaya, kii Canfarhay Canfarnimadiisiibuu wax ugu sheegaya, waxa weeye kii Tigreha Tigreegiisiibuu wax ugu sheegaya. Ma jirto, waaba jaanisba luuqadaha Ilaahayna kala siiyey. Laakiin haddii Soomaali uun la wadayo sida Soomaaliya oo kale leeyahay, dhibaatay ba nagu ahaan lahaydba. Maanta nin waliba saasuu shuuqshuuqaya. Amaarada waxa weeyaan miidiyaha ku jirta arka, Xabashigiisiibuu ku hadlaya, ka Tigreega Tigreegiisiibuu ku hadlaya, waa laysku gaadaya. Nin walbana midi buu soo afaystay. Jabhadeennii waxa weeyaan EGLF baa waxaasoo dhanba ka hortagtay. Jabhaddiina waa kaa, waana noo diiday. Tolkayow, waa kaa jabhaddii waana noo diiday. Shaqo kaliya shaqadii AMISOM baa la bilaabay, annaguna shaqo kuma lihin. Ilaahayna uu naga sarreeyaa. Arrinkii sidaasuu u dhacay. Lacagta meel kalaa laga soo siinaya, ogaaska u soo dhex maraysaa sidii kaarkii. Dee qof waxa weeye shaahiisa la siiyana madaxuu kaa garaacay, wuxuu kuu qabtay iska daaya, meel kalena amarkaa laga siin. Taasaan diidannahay inuu waxa weeyaan madaxweynahaas hadduu dadkaa Jabuuti uu garaacay uu karbaashay, hadduu halkiisaa ku karbaashay, war waxa weeyaan dee inaad soo fatahdid maaha sidii webigii, inaad soo fatahdid oo sitii waxa weeyaan haddana aad ka qaraabatid ama aad ka waxa weeyaan aad waxyeelaysid sidii kale aban daalaye maahan. Kaana ogolaan mayno, aabbayaashiina ma ogolaan. Halkaa waad ku jabi ina Geelow, halkaa ka joog, ka joog. Jabhadaan lahayn jabhadaayagii noo daa. Sidaan waxaan iskaga dhicin karana annagaa iskaga dhicinayn. Wacalaykum assalaam Samatar, soo dhowow. Arrinkaas walaalahayo sidaasaa niila wadaagayaa. Arrinkaasi sidaa weeyaan. Maantana waa la kala fadhiyaa. Annagu ogaaska dad baa moodaya inaan necebnahay, ma necbin, laakiin arrinka waxa weeyaan loo soo waxaynaya taasaan diidanaa walaalahayo. Aadan waa soo dhoweyn adeer, taasaan diidanaa. Walaalayaal soo dhowaada. Samatar iyo Aadan iyo waan arkayaa ragga cuqaasha, ragga garaadada ah, dhallinyarteennii. War waxa weeyaan meelba walaalahayow waad aragteen Somaliland, waad aragteen. War maxaa annaga waxayagii waxa weeyaan walaalayaal waxa hadalka naga keenaya waxa la yidhi dheriga maxaa karka ka keena, waxa naga keenaya waxa weeye dee waxyagiiba sijaayad buu noqday. Miskiid taalla sijaayadda maad aragtay miskiidka canug baa soo galay, ku buuran baa soo galay, ku gaaban baa soo galay, cid walbaa soo galay, waa lagu tukanayaa. Somaliland baan arkaynaa oo dhibaatadu iminka waxa weeyaan odayadeenni saa u qayliyayey. Jabuuti aan arkaynaa, City baan arkaynaa. War dee annagu ma cirkaan aadnaa? Meel noo noolba ma jirtaba. Ma gabadh baan noqona gabdhaha odhanaya meel noo fayooba ma jirta? Ma xaggeen aadnaa? Ma baalal baan samaysanaa? Ma cirkaan aadnaa? War waxaa loo baahan yahay tolkayow ragga halkaa ku jiro ee aqliga oo saaxiib iyo gabdhaha halkaa ku jira walaalahaya, waxaa loo baahan yahay war mid baa loo baahan yahay maanta inaan midowno ayaa loo baahan yahay. Sidii wixiinu noogu midooba aan uga hor tagno. Inaa annagana dad baa inoo soo midoobaya soo maaha? Haddaan midowno dee midowgaasaa midowgaa ka hor tagayo oo waxa weeyaan lafa marood iyagaa laysku jabshaa bay noqonaysaa. Inaan mid noqonno waa muqadas weeye. Nusdambeed inaan yeelano oo rag adag aan yeelanana waa muqadas weeyaan. Sidii wixii cusub ee yimaado annaguna waxa weeyaan maskax cusub baa loo baahan yahay, dhallinyaro cusub baa loo baahan yahay, wixii cusub ee markaa culus si looga horgeeyo.
Kuwa Somaliland jooga ah way hadleen, raggaas Somaliland joogo way hadleen, sida raggan waa u hadleen. Horta waxaa la yidhi dee qofku waxaa la yidhi horta annagu raggu waxaa la yidhi waa qowl jire, rabbina waxa weeye waa qalbi jire. Annagu waxa weeyaan qalbigooga wixii ku jiro Ilaahay baa og. Waa haddaan si Ilaahay u hadlo, wixii qalbigooga ku jiro dee Ilaahay baa og, laakiin wixii afkooga ka soo baxay dee cabashay ahayd, dee waxbaa lagu heshiiyey ahayd Somaliland. Waana garanaynaa wixii lagu heshiiyo, 33 oday bay ahayd. Wixii markii guurtidii la sameeyey ugu horreysay 33 bay ahayd, 12 ha ahaato ajaanib, laakiin 33 nin bay ahayd wixii Soomaaliya iyo Somaliland la iskula fadhiistay. Dee laba oday baa noogu jirta annaga, midna Cabdulqaadir buu ka socday, midna Saylac buu ka socday ahayd. Labadaa oday oo aan kala qaadqaadayn ayaa waxa weeyaan noogu jiray. Iminkana waxunba may odhanba war wixii aan wada lahayn na waxa weeyaan neefka, bal eeg neefka ah ee geela, annagu ciisaa nahay oo geela waad wada garanaysaane, neefka geela bal haddaan lug iska goosta ka waran. Ina ciisaha waxa weeyaan Somaliland degan waa qayb ka mida Somaliland oo waxa weeyaan waa u dhutinaye. Haddaan lugtan iska goosta ka waran, dee Somaliland waxa weeyaan way kala dhantaalaanaysaa. Somaliland ma sii wada ahaanayso. Taasay dee yidhaahdeen warda annagu ma qaybteedii baa iska goosanaa dee mise waxa weeyaan wixii dee inaga dhexeeyey ayaan yaan ka wada sheekaysanaa. War soo qabsa Samatarow, soo qabsaynaada, soo qabso, gacanta soo taag. Soo qabsaynaada. Soo taago. Waxa weeye walaalayaal, arrinku waa sidaas. Waxaan u soo galay muhiimkaad waxa weeyaan waar inaad mid noqotaan waa kow. Laba, jabhadda ha loo daayo, jabhadda dadku ha samaystaan, laakiin lacag baa meel kale laga siinaya oo waxa weeyaan dowlad kale lacag siinaysa. Dee waxaanu arkay un AMISOM, taasaanu arkay si Soomaaliya AMISOM dee iska dhex fadhida uuna waxa weeyaan gabdhihii yara ay khaatiyaan ka dhigeen, ay khaatiyaan lilaahi Soomaaliya lase nimanka AMISOM la yidhi ay khaatiyaanka uga dhigeen ee lacagta loo siinayo. Ee haddana waxa weeye nimankii madaxa xidhan lahaa meel walba ay ka qarxiyeen oo ubadku maalin walba saa Soomaaliya u barakacayaan. Maxay ka dhex qabtaan? Dee lacagunba iska cunaan, axad ma qabtaan. Anna tiibaan sitii u diidanahay, laakiin jabhaddeennu sida jabhadda maxay noqonaysaa ONLF oo kaleete, meel bay istaagaysaa. Hadday wax fahmi weyd dee way bixi, waana lagaaga cabsoonaya. Jabhadna waxa weye futa la qabto ma leh, futa la qabto iyo meel lagu hagaago iyo ogaas waxa weeyaan lagu soo xidho iyo ogaas telefiyona laga haysta maaha. Magaalada dab kale galaysaa, ku dhifoo ka dhaqaaq bay samaynaysaa, waana lagugu ixtiraami. Intaasna waxaan kusoo gaadhnay ahayd jabhaddeenii EGLF bay ahayd. Hay jabhad beed wax halkaana soo gaadhsiisay. Nimankii Oromada ah Dirdhaba waxa weeyaan ka manuucday ee Erar waxa weeyaan dusheeda Erar waad garanaysaana dusheeda laysku qabsaday ka manuucday. Ina Erar waxay doonayeen inay qabsadaan oo burahaasay kaga soo duuleen. Dirdhabana waxa weeyaan dhangega meesha la yidhaahday ka soo galeen. Waa loo dee waxa weeyaan looma aaba yeelin, majay kor u taageen. Laakiin Tigreegii weyn waxaan Dirdhaba isku qabsanay, isaguna wuxuu yidhi guudkaad haysanaysaan, aniguna guudkaan haysanayaa buu yidhi, iniguna guduhaad haysanaysaan buu yidhi. Raggiina waa kii markii dambe halahalaystay. Nin ayaa gabi ka tiriyo wuxuu yidhaahay gigtii samada gawdii hallaha 10 gu noo joogtay, Ku garaad xunmooyina ku kala guul darrow qaadiye. Dumarkii gambada sidii hadduu dakhilu boos doontay, dibidii la qululiyey haddii dawalo loo tiirshay, dhulku adhigu daaqaya haddii dayra laga ootay, haddii ciidankii Xaamudna xoogga lagu maydhay, xiniyoola wixii wiilba jira ay xibidi qaaday, ninba aabbihii loo tegay adhiga loo raacay. Markii dambe waxaa la yidhi calan baa dhasho, calankiina iminku dhashay adhiga soo dhaafay ahayd. Ciidankeeniina halkaasaa lagu jebiyey. Rag adag bay ahaayeen, rag suu watay ahaayeen, rag magac lay ahaayeen, hay rag waxa weeyaan isku xidhan bay ahaayeen. Dee waxaan doonaynaa raggii rag lamida maanta uu joogaa City, kartidiina way leeyihiin. Waxa weeyaan berigaas waxa weye siyaasaddan waaba lala daaladhacay, maanta waaba siyaasiyiinba, wax walbay fahmayaan. Kolkaa waxaan leeyahay war reer Cityow, waxa weeyaan ciidankaas waa mamnuuc, waan diidnay ciidankaa, laakiin jabhadeennii baan sii wadanay. Ina Geellana wax kale kuma haysto, labada ninba waad isku geysay, labada ninba waad heshiisiisay. De waxa weeyaan aad iminkaad ciidamada noogu samaynaysa taasaan diidnay. Hodhowna hubka ku guraan diidanahay, naga daa baan ku leenahay, naga daa. Sanadka cusubna ee Etoobiya 15-na waxa weeye shaqo kuma lihin. Annaga sanad cusub nooma soo dhalan, shaqo kuma lihin sanadkaas, waan diidnay, shaqana kuma lihin. Maxaaba maatidii baa meel walba daadsan. Dadkeennii baa meel walba daadsane, maxaaba sanad la xusaa? Xor iyo waxa weye qofku markuu dhulkiisu xor ku yahay ayuu wuxuu noqdaa waxa weeyaan qof dee wixii dhacaba u dalbaadegay oo calankiisa jecel, ciiddiisa jecel. Maxaa la jeclaa maanta? Koobka waxa weeyaan koobkii kaafeegaha aad garanaysaan, ninkii de Markaato ka cabay iyo ninkii waxa weeyaan Bolo Mikail ka cabay uu garanaya, iyo ninkii Dirraba ka cabay buu garanaya. Koobku wuxuu ahaa riyaal buu ahaa, markii dambena 2 riyaal buu noqday, ama qarshi baa han idhahda saa u taqaanaa. Iminka 100 buu marayaa walaalayaal. Timaadkii yaraa, timaadkii timaadka ahaa ee casaa wax lagu darsanayay, maanta wuxuu marayaa shan hal bay ahayd, shan hal bay ahayd waxa weeye riyaalkii, laakiin maanta wuxuu marayaa 100 buu marayaa. Sixir bararkii halkaasuu maraya. Maxaan sana soo dhoweynaa? War waan salaamayaa. Jabhad baan annagu waxa weeyaan aadan Etoobiya haddaad disheen, Ilaahay baa iniga inagu leh. Haddii aad waxa weeyaan aad ninkii kalete Faarax, hadda Faaraxan iminka maaha, Faaraxii waxa weeyaan reer Cundhufaa, haddaad kaga takhallusteen, Ilaahay baa iniga inagu leh. Dhallinyartaa una kaga takhallusina. Anu waan salaamayaa. Jabhaddeedii baan hawshaasaan ku jiraynaa, jabhaddaasaan waxa weeyaan Ciisuu raalli ka yahay, taasaanan futadeeda la qaban karin. Laakiin ciidan baan ku samaynaynaa oo meel kale lacag uga soo dhiciyo. Dee ninkaas waxa weeyaan gabdhaha yar baabad ammaan looga helaynba, gabdhaha yar baabad ammaan ka helaynba. Wixii reer Soomaaliya nagu sameeyeen, Carta ku sameeyeen baa halkaa ka dhacaysa. Kolkaa waan salaamayaa. Waa nii sii wadi lahaa, waxaa iga soo gaadhay maqribkii. Waan wada salaamayaa, salaamullah. Intii isoo qabatirina waxa weeyaan walaalahay waqtiga ay saamixi waayey. Waanan salaamayaa, waanan wada joognaa, waanan ka hadlaynaa wax alla wixii dhibaataa. Reer Cityna waxaan leeyahay waana noqonina labadiinine waxa weeyaan madaxiina ama mawfiqiina maanta inaad mideysaan muqadas bayba nagu tahay, waa moos weeye. Haddaad midayn weydaan, waan ini xakumi, waan ini maamuli, waxa weeye waan iniga adeegan. Waan wada salaamayaa, salaamullah, asalaamu calaykum.